Filaya inaan guuldarray nagu noqon doono, shirkaasu noqon doono shir guuleysta.
Waxaa maanta inagu ah caqabadda ugu weynayna haysta qarannimada, caqabadda ku ah horumarka, caqabadda ku ah xitaa socialkeenna iyo bulsho ahaanteena caqabadda ku yihi waa qabyaaladii oo sidii madnuuca ahayd loo isticmaalayo. Qabyaaladda maxaa inooga xeeray inaynu isweydiinno? Dee waa loo baahan yahay. War qabyaaladii waa taa ina baabi'inaysa qarannimadeennii taradka ku ah, dhaqankeennii baabi'inaysa, horumarkeennii baabi'inaysa. Maxaa inooga meel yaal?
Doono inantiiba si xooga meeshaa lagula dagaalami doonaa. Inantaa ma garanaysaa?
Shirweynahan qodoba ka soo bixi doona, shirweynuhu isla garto. Dee ma doonayo waxa shirku soo saaraya ilin caalimul qiimihiina imika, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo number 1 in dhaqanku u baahan yahay toosin iyo tusaale ilaa xeer in loo sameeya ay suuragal tahay. War qabyaaladii waa taa ina baabi'inaysa qarannimadeennii taradka ku ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Axmed Yaasiin Shacali Ayaanle, oo weheliyaan guddida qabanqaabada ee shirweynaha qaran ee dhaqanka Somaliland, ayaa waxay si wada jira ugu dhawaaqeen oo ay iclaamiyeen shirweynaha qaran oo ay sheegeen in la qaban doono 22-ka bishan, kaas oo ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddida qabanqaabada ee shirweynaha qaran ee dhaqanka Somaliland, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey wakhtiga shirka la qabanayo, qaabka uu qabsoomayo iyo cidda ka soo qaybgalaysa.
Halka ay marayso iyo qabanqaabadii aad noo xilsaaratay ee shaqada shirweynaha dhaqanka, walilahi alxamdu, 70% in ku dhow way noo dhammaystiran tahay. Tiyo ay noo harsan yihiin wax way ka yari, inta dhimana insha Allah waanu dhammaystiri doonaa. Waxaan dhejinay boodharkii oonu ku dhejinay meelaha ugu santarsan magaalada Hargeysa oo ay ka mid tahay Dhaadhacan, Togdheer, Ambasador iyo maxaa la dhahdaa New Hargeysa. Hoolkii oo inoo diyaara, decorationkiisii iyo snackskiisii iyo qadadii iyo dhammaan wixiiba qorshihiin aanu samaynay. Waxyaabaha hadhe waa waxyaaba yaroo technical oo u badan in baafin, maxaa la dhahaa, bixintii kaadharhka iyo ergooyinka aynu yeedhno. Mudane wasiir, waxaan filaya inaan guuldarray nagu noqon doono, shirkaasu noqon doono shir guuleysta, si qurux badanna inoogu dhaca. Aad baad u mahadsantay.
Maqalkayga iyo muuqaalkaygu soo gaadhay waxaan leeyahay munaasibadan ayaan jecelahay inaan erey ka idhaho. Waa mahadsantihiin dhegeysta labadaa erey uun. Waxaa marka u horraysa noo suurto gashay oo dowladdan cusub iyo wasiirkaygan hadda dhinac fadhiyaaba ay noo suurto geliyeen in markii u horreysay dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland muddada 34-ka sannadood ee xorriyaddiisa dib ula soo noqday aynu qabanno munaasabad lagu magacaabo shirweynaha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Caalamka oo dhan lagu qabsadaa. Anigu hadda waxaan sheegaya bal hadda qodobada iyo dadka ka soo qaybgelaya iyo waxaa lagaga hadli doono si kooban. Horta dhaqanku wuu weyn yahay, waa noloshaadoo dhan ayuu ka kooban yahay. Marka waxaan ka soo qaadaynaa oo nagala soo qaybgelaya haweenkeenna oo u horreeya ururkeenna qaran ee NAW. Waxaa ka soo qaybgelaya SONYO oo dhallinyaradiia. Waxaa ka soo qaybgelaya culimaa udiinkii. Waxaa ka soo qaybgelaya ergooyin ka socda gobollada qaarkood ama guud ahaanba gobolladeenna. Waxaa iyana ka soo qaybgelaya oday dhaqameedyadeenna, salaadiinteenna u badan oo iyana qaybtooda ka hadlaya. Waxaa ka soo qaybgelaya aqoon-yahanadeenna, waa loo dhan yahay, iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna iyo weliba haddaanu heli karno kuwa wax sawira. Intaa waxaa inoo dheer farsamo yaqaanadeenna iyana inaan ku marti qaadayno ka soo qaybgelaya. Waxaan leeyahay ka qaadinaya badda ha naga durkina, nala socdo int muddaa uu socdo. Waan hubaa in wax badan oo hadda tabayseen lagala hadli doono. Inantiiba si xooga meeshaa lagula dagaalami doonaa. Inantaa ma garanaysaa? Waa qabyaaladda.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin Shacali Ayaanle, oo si rasmi ah ku dhawaaqay 22-ka bisha la qaban doono shirweynaha qaran. Waxaanu sidoo kale ka hadlay ujeeddada laga leeyahay shirweynahan iyo maxsuulka la rabo inuu ka soo baxo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه، وعلى آله وصحبه حق قدره. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كان waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo halkan noonta suuro geliyay in maanta halkan aanu shirkan jaraa'id ku qabanno, waddankeennii oo nabad ah oo barwaaqo ah oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno nimcooyinka faraha badan leh aan la koobi karin ee uu ina siiyey. Runtii sida labada agaasime ee Maxamed Cali iyo Ayaan ay sheegeen, waxaa muddaba socday qabanqaabada shirweynaha dhaqan ee reer Somaliland. Runtii waan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabadu siday isku xil saartay ay u guteen hawshii aanu u xil saarnay. Dadaal aan kala go' lahayn oo aan habeen iyo maalin ayna ka fadhiisanin bay galeen, oo maantana aanu halkan kusoo gabagabaynayno in shirweynihii qaran uu qabsoomi doono inaan halkan ka iclaamino bisha 22-keeda maalinta Salaasada ay nagu soo aadan iminka hadeerto. Shirweynahan qaran waxaanu iclaaminay markii aanu xilka la wareegnay in Somaliland u baahan tahay in dhaqankeeda loo sameeyo shirweyne qaran.
Dhaqanku ummadaha waa xabagta isku haysa, waa waxa ummadaha ka dhexeeya, waa waxa ummad sumadeeda inay sii jirto iyo inay baaba'do ay ku xidhan tahay siday dhaqankeeda u ilaaliso. Dhaqanku waa wax fac weyn oo gun ballaadhan oo afku ka mid yahay, oo hidduhu ka mid yahay, oo suugaantu ka mid tahay, oo huga aad xidhan tahay ka mid yahay, oo cuntadaad cuntaa ka mid tahay, oo qaab nololeedkaaga oo dhani ka mid yahay. Innaguna Soomaali haddaynu nahay dhaqan baynu lahayn fac weyn, ummadaha kale aan ugu faanno, taariikh leh, af leh, gabaya leh, geeraara leh, guubaaba leh, erge leh, xigaal leh, gacalnimo leh, maxaan ku idhahdaayey, magan leh, marti leh, intaba leh. Dhaqankii haddeerta waxaa muuqata isbeddelka nolosha ku dhacayaa shay kasta saameyn buu ku yeeshaa. Isbeddelka nolosha ku dhacayaa dhaqankuu saameyn ku yeelanayaa, diintuu saameyn ku yeelanayaa, dhaqaaluhu saameyn ku yeelanayaa, cimiladu saameyn ku yeelanayaa. Oo dee iminka adduunyada kululaanaysa ee la kadeedan yahay iyo waxaasoo dhan, culimadii aqoonta u lahayd markay baadhay waxay sababta ugu badanay saarayaani waa qaaca faraha badan ee warshaduhu tuurayaan ee lagu sii deynayay baa laleeyahay waxay kulayl ku keenayaan adduunyada, atmosfeerkii aynu ku hoos noolayn. De markaa isbeddelka noloshu ee dhaqaalihii iyo cimiladii iyo siyaasaddii iyo intaba saameynaya, dhaqankan saameyn buu ku leeyahay. Dhaqankeennii suubanaa ee soo jireenka ahaa ee xishoodka iyo xaragada iyo intaba lahaa waxaad mooddaa in dagaal ku socdo, cumaamadeennii in dagaal ku socdo oo dhaqankii uu maalinba maalinta ka dambaysa laga sii dayrinayo. Marka ujeeddooyinka ugu waaweyn ee shirkan dhaqan aan ka leenahay waxa weeye: kow, in kor loo qaado dhaqankeennii suubanaa, in la daraaseeyo oo laga wada hadlo, laga doodo maxaa caqabad inagu soo foole ama iminkaba ina haysta, maxaa cumaamadeennii karaamada ka qaadaya, maxaa xishoodkii iyo wixii aynu lahayn hoos u dhigaya, maxaa wixii aynu ka xishoon jirray ama laysu caayi jiray ama aynaan hiddaha u lahayn u noqday wax caadi oo nolosheenna ka mid oon laga xishoonin. Su'aalahaasoo dhan buu shirkani ka jawaabi doonaa. Markuu caqabadaha daraaseeye ee ilaa cudurka la taabto dawo lama qori kale eh, marka la taabto caqabadda dhaqanka maanta haysata ee la isla taabto ee la taxliiliyo, waxaa iman doonta maxaa xal ah oo looga bixi karaa mushkiladdan ina haysata. Waxaad ka warqabtaan maanta isbeddelka in teknolojiyadu keentay dunida ama social media waxaan iminka la idhaha ina haysta in uu soo kordhinayo wax nolosheenna iyo dhaqankeennaba khatar ku ah, diinteennana khatar ku ah. Waxaase haddaynaan xeer ka yeelan, haddaynaan meel iska dhigin, haddaynaan wax iskaga ogaanin, da waynu baabiinayaa. Social mediahaasi caqabadda uu dhaqanka ku hayo waa lagu daraasayn doonaa shirka. Qabyaaladdu caqabadda ay dhaqanka ku hayso waa lagu daraasayn doonaa shirka. Siyaasadda iyo dhaqanka isku milmaya caqabadda ay dhaqanka ku hayaan waa lagu daraasayn doonaa. Waxaa kasoo qayb geli doona dad aqoonu leh, dhaqan yaqaan baa kasoo qayb geli doona, aqoon-yahan baa kasoo qayb geli doona, abwaanaa kasoo qayb geli doona, oday dhaqameed khibrad leh baa kasoo qayb geli doona, culimaa kasoo qayb geli doonta. Marka qaybaha bulshada ee kala duwan marka wax la isku dardaraa wax macna lihi soo baxa. Shirweynaha dhaqan ee heer qaran ee Somaliland oo uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noo furi doono, waxaan ku wadnaa inay ka soo baxaan qodobo ummadda anfaca, dhaqanka ilaaliya, diinta ilaaliya, akhlaaqiyaadka iyo wanaaggeenna iyo qiyamkeenna kor u qaada, xumaantu xumaan noqoto, wanaaggu wanaag noqdo, baraarujin dadka u noqda. Qodobo insha Allahu tacaala marka dambena shuruuci ka dhalato inuu ka soo baxaan shirweynaha ku wadnaa. Marka bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay shirkaa nagala qayb qaataan wixii lagu soo casumo, nala daawadaan wixii daawan doona, nala dhegeystaan wixii dhegeysan doona, nagu soo kordhiyaan commentkooda iyo talabixintoodaba. Afkeennii iyo dhaqankeennii iyo hidaheennii intuba in la ilaaliyo. Ka wasaarad ahaan annana waanu xil saarannahay, qarankana mas'uuliyad baa ka saaran, madaxweynahana mas'uuliyad baa ka saaran, wasaaradana mas'uuliyad baa ka saaran. Sida in dhaqaalaha loo ilaaliyo loo kobciyo mas'uuliyad inooga saaran tahay, sida in nabadgelyada loo ilaaliyo oo loo kordhiyo nabadgelya mas'uuliyad inooga saaran tahay, sida in aqoonta iyo xirfadaha la kordhiyo ay mas'uuliyad inooga saaran tahay, ayay mas'uuliyad inooga saaran tahay in dhaqankeenna suuban ee soo jireenkaa la ilaaliyo, la kobciyo, la koriyo, lagu faano. Runtii ummadii waa dhaqan. Dhaqanku xitaa meelaha qaarkood waxaa la yidhahdaa wuxuu ka strongsan yahay ama uu kababa awood badan yahay xitaa diimaha, waayo ummad kala diinoo isku dhaqanihi way wada dhaqan tahay adduunyada. Marka dhaqanku shareecada islaamkuna way dhowrtaa, way ilaalisaa. Caadatulbeledka sharci baa la yidhaahdaa. Waxaan shareecada islaamka Ilaahay wuxuu madnuucay waxaan ka hor imanayn ee ummadi dhaqan u leedahay diintu way dhowrtaa oo waa la ilaaliyaa. Oo mar kastoo ummaddu dhaqankeeda ilaashato, waxaan aad u jecel lahay ummadda weliba af Soomaaliga ku hadashaa oo ah ummadaha ugu nugul inay dhaqanka ka baxdo. Sababtu waxa weeye maanta inanka awowgiisii shanaad London soo galay Hindiga ama Bakistaaniga ah Waxa uu iska xidhan yahay saadhigiisii yaraa, wixiisii yaraa ayuu qooshqooshanayaa, uu Hindiya kala yimid ama uu Bakistan kala yimid. Ninka Itoobiyaanka ah ee Washington jooga canjeeradiisii buu dubanayaa, goysii cadcadaa buu ku xaragoonayaa. Maxaa innaga haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay ama aynu dadka af Soomaaliya ku hadal nahay, maxaa waxa shayga u horreeyeen turaa wixiina inuu noqdo? Dee waa ummad wacyigeedii hoos u dhacsan yahay, waa ummad in loo nasteexeeyo u baahan. Qofku inuu ka faano wuxuu hidiha iyo dhaqanka u lahaa, inaad garowgaagii iyo shuuradaadii iyo garaaxdaadii iyo caanahaagii iyo geelaagii iyo maxaan ku dhamaan maalinkaa maanta wixii aad dhaqanka u lahayd iyo labadaadii cadcadaa iyo kabihii ka soo jeeday islaamiga ahaa ee kabihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kabaha Soomaalidu hidaha iyo saaruunka u leedahay ee dhaqankeena ku jira, exactly waa kabihii nabigeenu xidhan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Dee inaynu dhaqankeena markaa kobcino, ku faanno, ummad proud ku aan noqonno oo waxeeda ku faanaysa inuu baahannahay. Dee Hargeysina hadday noqon weydo meel dhaqanka iyo suugaanta iyo fanka iyo maalinkaa maanta af Soomaaliga iyo hiddaha lagu koriyo, dee meel kaloo Soomaali degantoo lagu korinayaa ma jirtay nala tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saxaafadda, waanad ku mahadsantihiin sidaad nooga duubteen. Dadweynahana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idamkii ay fariintaan nala qaadaan. Fariintaan gudbinaynaa waa in dhaqankeena wanaagsan kor u kaco, hiddaheennu kor u kaco, ummad jirto oo aan samays ahayn ee fac weyn ah inaynu muujino yaa loo baahan yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mas'uulka aad doonaysaan, wasiir, inuu ka soo baxo shirweynahan muxuu yahay?
Exactly, waa su'aal wanaagsan. Shirweynahan qodoba ka soo bixi doona, shirweynuhu isla garto. Dee ma doonayo waxa shirku soo saaraya ilin caalimul qiimihiina imika, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo number 1 in dhaqanku u baahan yahay toosin iyo tusaale ilaa xeer in loo sameeya ay suuragal tahay. Number 2, waxa maanta inagu ah caqabadda ugu weynayna haysta qarannimada caqabadda ku ah, horumarka caqabadda ku ah, xitaa socialkeenna iyo bulsho ahaanteena caqabadda ku yihi, waa qabyaaladii oo sidii madnuuca ahayd loo isticmaalayo. Qabyaaladda maxaa inooga xeeray inaynu isweydiinno? Dee waa loo baahan yahay. War qabyaaladii waa taa ina baabi'inaysa qarannimadeennii taradka ku ah, dhaqankeennii baabi'inaysa, horumarkeennii baabi'inaysa. Maxaa inooga meel yaal? Waddanka la yidhaha Rwanda oo maanta tusaale u ah good governance waxa ama dowlad maamul wanaag, maamulka suuban marka laga hadlayo, dee wuxuu soo maray taariikh madow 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 oo muddo kooban oo 3 bilooda 1 milyan oo qof wax ku dhow layska dilay. Caqabadaas intaa la eg muddadaa kooban waxaa looga kabtay wixii mushkiladdaa dhaliyey baa laga dhigay mushkilad dembiya, crime bay noqotay. Qabyaaladdu crime bay ka noqotay. Huutu baanahay, Tuutsi baanahay, 7 sano xadhigaad xabsiga ka soo laacaysa oon cafis lahayn, oon waxba lahayn. Innaga maanta in hablaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo aqoonyaheenu ka xishoon waayo inuu qabyaaladiis la soo taago oo weliba mararka qaarkood ku hanjabaa, dee waa caqabad qarannimadeennii hortaagan. Tusaalaan idin siinayaa. Dadku marbaa waxaa inagu badnayd diincayga, markaasaa dhallinyarta qaarkood wax fashion ah oo qofku inuu reer magaal yahay oo kale ama uu nin khataroo laga cabsoon kara yahay inuu diinta caayo, sharci baa laga soo saaray, 6 bilood baan cidina ku damiinan karin. Dabeedna nin imika meelaha diinta ku caaya miyaad aragtay? Way yar tahay, ama markaaba waa lasoo dabeedna kama damaanad male, cafin male, 6 bilood buu cabayaa. Waa hal sharci, waa hal xeer, hal qodob weeye. Dee inay qabyaaladdu ina dhibayso, ay qarmoon tahay oo qarannimada iyo dadnimada iyo islaamnimada iyo dhaqaalaheenna iyo bulshadeenna iyo horumarkeennaba ay caqabad ku tahay, ma cid ka murmaysaa jirto le mee waa wax wanaagsan oo hore inoo wada? Cidina ma odhanayo. Qof waliba wuxuu qirayaa inay wax xun tahay noocaan un isticmaalaynaa. Dee markaa in noocaan loo isticmaala inay dembi noqoto, haddii xeer noqoto, waxaa inaynu caqabaddaa ka gudbi karno soo moogid. Marka taasi waa ka mid maxaa caqabad inagu ee dhaqanka ku ah caqabad ee aynu kaga gaashaaman karnaa, waa qodob ka soo bixi karaa. Social media oo maanta ina haya, inagu haya, dhaqankana khatar ku ah, diinta khatar ku ah, aadaabtii iyo akhlaaqiyaadka khatar ku ah, xishoodkii iyo xurmadii haweenaydu lahayd ama inanku lahaa ama suldaanku lahaa ama adigu lahaa khatar ku ah. Maxaa inooga meel yaalla? Xeer ma ka yeelan karnaa Social Media Act la yidhaaho, xeerka baraha bulshada? Iminka adduunyadii waxaan samaysatay inoo soo waariday technologygan inooga hormartay iyay dhibaatadii halkeeda ugu gashay. Markaasaa Australia xeer ka samaynaysaa, China xeer ka samaynaya, waa kuwii hadda iyagu samaystay ee technologygan iyagu lahaa. Dee innagii laynoo soo waariday oo badda bay nagala tallaabay inaynu xeer ka yeelana isagu wax meesha ku taalma. Marka shirweynuhu waxyaabahaasoo dhan buu taxliilin doonaa, dee qodobana way ka soo bixi doonaan marka dambe dee lagu dabagalo dowladaha hay'adaha qaabilsan in xeer loo bedelo, in la fuliyo. Waayo shirweyne marka la yidhaa waa baaq, waxa ka soo baxa waa declarations, waa bayaan, waa shirweynuhu baaq buu diraa, bayaan buu soo saaraa. Dee baaqa waxaan rajaynaynaa ku xitaa saxaafadda anfaca inuu ka soo baxo. Aad mahadsan.